Xataa yulquuhaa intay ku soo tuuraan ila alardi, ay kelimadii ay ka timaado ardada ka timaado, kelimadii ay ardada ka timaado, oo fatulqaa calaa oo fatulqiya ay ku tuuraan markaa, oo ama fatulqaa lagu tuuro calaa fami saaxiri, qofka saaxirka ah, qofka faaliyaha ah, qofka dabqiiqiyaha ah, qofka tusbax rogaha ah, afkiisa lagu rid. Reer kelimadaa kelima xaqa weeye, kelimo Ilaahay soo xukumay weeye, kelimo malaa'igtii ay maaragtay ay ku sheekaysanayso ku hadlaysay weeye. Shaydaankii iyo maaragtay jinnigii baa soo xaday kelimadii, wuuna ka soo hoos baxay. Intii dambaaburadii iyo maaragtay madficii lagu soo tuurana waa ka soo degdegsaday, maaragtay kelimadii way horay uga soo dhaaftay. Kelimadii iyadoo xaqa say usoo socotay arladay timid. Xaggee la geliyey marka? Calaa fami saaxiri, ninka saaxirka ah, ama calaa fami faaliyihii, ya dabqiiqiyihii, tusbax wareejiyihii, maxaa tidhahdaa? Ha, yani noocyaha, yani khuraafaadka noocaasi ay ku yimaadaan oo dhan salka u saar marka. Soo maarka arrintii maarata ninkaa afkiisaa la gelinaya. Qiiq buu fiiriyey, markaasuu wuxuu ihi berri roob baadi, ha roob baadi, roobkaa berri daay. Kelimada waa kelimadii xaqa ahayd ee maaragtay samada ka timid waaye. Wuu sheegay oo haddana mar kale ayuu fiiriye, wuxuu ihi berri saasay noqon, way beenoobi. Tu kale sheegi, waa beenoobi. Tu kale waa sheegi, waa beenoobi. Maxaa dhici marka? In la yidhaahdo beri buu sheegay kelimo xaq ah. Ha, kelimadaasaa waxay rumaynaysaa oo dadka ay ku rumaysanayaan xaqa ah yay boqolaal kidbood ayay ku rumaysanayaan. Xadiidkaaba soo waxaan ka hor dhacnay wey. Fa rubama adraka, yani ha wuxuu yihi yani huwa asfala minhu. Fatulqaa waxaa lagu tuurhayaa calaa fami saaxir, ninka saaxirka afkiisa lagu tuurhayaa. Fayakdibu macaha, waa been sheegahayaa, miata kadbatin buu ku darhayaa, 100 beenood buu ku darhayaa. Fayasduqu, markaasuu run sheegahayaa, kelimadii iyada ahayd ee xaq ahayd buu ku run sheegahayaa. Fayaquuluuna waxay dhahayaan alam yukhbirnaa, markii intaasoo beenood oo kale la sheego oo la war ninka waxba ma sheegaya, beenaalo weeye, ayay waxay dhahayaan qaarkood qaar kale alam yukhbirnaa, miyuusan noo warramin yawma kada wa kada, maalinta saa iyo saa ahayd, yakuunu kada iyo wakada, waxa iyo waxa inay ahaan doonto miyuusan maalmaha kamid inoo warramin. Fawajadnaahu aanu hella xaqan inay tahay xaq lilkalimati, kelimadii yay usugnaatay allati taasoo sumicad la maqlay min asamaai, samada, kelimadii samada laga soo maqlay xaq ahayd ayuu maaragtay ayay tahay kelimadaas uu markaa sheegay. Marka sidaas weeye oo yani aayadda waxaa weeye ilaa man istaraqa samca, sidaas waay. Waa nimankaas sama hawada aadahaya, kelimada ay soo xadeen saaxirka iyo faaliyaha iyo dadka noocaasa maaragtay afka u gelinhaya. Kadib markay arrintaa ay afka u geliyaanna maaragtay uu sheegahayo iyadoo xaq uu sheegahayo xaqnimadkeedii, sideedii bay kelimaduna ahaanaysaa uu loo soo sheegay. Laakiin waxa uu ku daba xaabinhayo maxaa waay? Waayo hebel waa inala joogaaye, ha tusbaxan unbuu rogay, hebel kan unbuu waxeeye, looma soo waxyoonina, xageebuu berri in roob da'ayo uu ka maqlay? Wuxuu ka maqlay hade wakaas kelimadii xaqa ahayde shaydaan baa afka u geliyey waay wakaas. Alxadiidu taasic wathalaathuun baabu tafsiir qowlihi tacaala waminkum man yuradu ilaa arda alcumr. Waxaa idinka mid ah mid loo celinhayo cumri kii ugu xumaa, cumri kii ugu xumaa mid loo celinhayo ayaa idinka mid ah. Innagu hadda waxaan jecel lahay had iyo jeer inaan cumrigeenu dheeraado oo uu dheeraado oo uu dheeraado oo meesha ugu dambaysa aan ka gaadhno. Laakiin marka dambe muxuu tegi? Ardal cumr buu tegi, meel aadan mahadinaynin. Laakiin intaad xoogga leedahay caafimaadka qabta ee maarata adduunyada inaad dhaafto ma doonaysid. Laakiin xaaladda cumri dheerkaan isugu ducaynayno waxay gaadhaa yani ardal cumr bay gaadhaa. Can Anas bni Malik radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu yadcuu kii ku ducaysta. Muxuu ku ducaysan jiray ku alla bari jiray? Acuudu bika ilaahu waxaan kaa magan galay min albukli, bakhaylnimaan kaa magan galay. Ha, wixii gacanteeda ku jira aan ku bakhaylo, waa maalkii, waa zakadii, waa sadaqadii, waa silatu raximkii, waa qara, waxaasoo dhan weeye bakhaylnimo. Walkasali baan kaa magan galay ilaahayow wahsi, wahsi aan ka wahsado wax aan awoodo inaan haddana samayn waayo. Waatuu Ilaahay ku caayay subxaanahu watacala nimanka munaafiqiinta uu ku caayay, yuraa'uuna annaasa yani kusaala wahum yuraa'uuna annaas, yani aadaas saas ahayd kusaala uu ku sheegay. Waa wax uu qofku samayn karo, laakiin yani niyad xume iyo wax kale oo uu ku jira uu u samayn layahay. Wa ardal alcumuri baan ilaahu kaa magan galay cumri xun, waa cumrigaa uu qofku ku casaasaqaye uu maaragtay marka dambe xaarkii iyo kaadii uu isku darahaye ee uu caruur meeshii carruurta uu ku noqonayo.
Wa cadaab alqabri baa ilaahu kaa magangalay. Cadaab alqabri, qabriga waa laisku cadaabaa, ilahay baan ilaahu baan kaa magangalay, saas dhihi jiray. Wa fitnati dijaali, dijaal fitnadiis baan kaa magangalay. Wa fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedii ayaan ilaahu kaa magangalay, iyo walmamaati, dhimashada fitnadeedii. Haddii la dhinto fitnaa jirta, haddii la nool yahayna fitnaa jirta. Haddii la dhinto fitnaa jirta oo hada fitnada waxaa ugu horeysa kow markan u horeysa ee yani ruuxu xaraaruga uu ku jira, naftuba ay ka baxayso, halkaa inuu qofku ay sibiqda ay usiibataba waa dhici kartaa, qofka xelka iyada uu ka wareego, shaydaanku uu meesha isaga ah isagana waa soo xaadirhayaaye uu karkaarka weydaariyo. Waxaa dhici karta maaragtay qabriga su-aashade oo iyada mar kastaba ahaanaysa qabriga markii maaragtay uu malaa'igtu ay ku su-aalhayaan meesha inuu ku fitnoobo. Marka yani fitnat lmamaat iyo fitnat lmaxya. Fitnat lmaxya waxay kaloo noqon kartaa, nabigeena sala allahu alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi yani inuu nabi qofku wuu waabariisanayaa isagoo mu'min ah, wuxuu galabaysanhayaa isaga oo gaal ah, wuxuu galabtu waagu yani gabalka dhici wuxuu gaarahayaa isagoo muslima, wuxuu waabariisanaya isagoo gaal ah. Yabiicu diinahu bicaradi min addunya, somaali bicaradi min addunya, oo kama qaala sala allahu alayh wasalam. Markaas yani fitnat lmaxya bay ka mid tahay maarata fitnatu yani fitnat diin weeyaan, oo markaas yani nabigu sala allahu alayh wasalam arrimahan buu ku ducaysan jiray, isagoo inaga inoo tashriicinaya oo inagana maaragtay inaan kaga dayano maaragtay ina tusahaya. Acuudu bika, ilah waan kaa magangalay, min albukli iyo walkasali, bakaylnimo iyo maaragtay iyo wahsi, ardal alcumuri baan ilahu kaa magangalay, wacadaab alqabri wa fitnati dijaali wa fitnati almaxya walmamaati. Alxadiiث alarbacuun, baabu qowlihi tacaala duriyata man xamalnaa maca nuuxin. Xadiidkan dheer baan ku darayna, ha dheeraadee, ma ka gaarsiin kara? Wuu dheer yahay, kana iskaga dar. Xadidku waa dheer yahay, waa xadiidka shafaacada, waa iska fudud yahay. Duriyata man xamalnaa maca nuuxin inahu kaana cabda shakuuran, aayaddaa tafsiirkeed. Can Abi Hurayrata waxaa radi allahu canhu qaala wuxuu uhi utiya rasuulu llahi baa loo yimi sala allahu alayh wasalam bilaxmin, hilib baa nabiga loo keenay. Farufica ilayhi adiraacu, dhudhunkii baa loo yaa loo dhiiboo la siiyey. Wa kaanat waxay ahayd tucjibuku, tii ay cajab geliso oo jecel bu nabigu dhudhunku ayuu jeclaa ariga. Fanahasa waa goostay, minha nahsatan, hal goosasho ayuu mar nabigu goostay. Uma qaala wuxuu yihi ana sayidu nnaasi, dadka sayidkoodaan ahay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Qiyaamada haddii la gaadho anigu waxaan ahay sayidu nnaasi baan ahay. Wahal tadruuna, ma ogtihin, mima dalika, arrinkaas waxa uu yahay oon sayidu naasi ku noqday miyaad ogtihiin? Yujmacu waa la kulminhayaa, annaasu dadkii baa la kulminhayaa, dadkee? Alawaliina waalaakhiriina, kuwii hore iyo kuwii dambaba waa la kulmin. Fii saciidin waaxidin, hal meel baa lasugu geyn, kawaanja baa lasugu geynaya, saciidin waaxidin. Yusmicuhum waxaa maqashiinaya addaaci, yani dhawaqa, alawaliina waalaakhiriina markii laysu keeno, meeshaa laysugu keenay qofkii darafkan ka dhawaaqa darafka kale ka taagan waa maqlahaya. Marka meesha waxaad arkaysaa inayna caadi ahayn oo dadku isdulfuul ay tahay, cadaabkeedu inaysan ahayn cadaab nin walba yani meel walba uu nin walba uu iska istaagahayo. Ee marka meesha dadka la isugu keenayo dadkaas inay koronkorro isdul fuursan yihiin, ila cadaab baa ka jira meesha, dhib baa ka jire, inay maarata isdul saaran yihiin baad ka garanaysaa marka ciidi meesha ka jiro. Yusmicuhum waxaa maqashinaya addaaci, wayunfiduhum waxaa maaragtay ka dusinaya albasara araga, ama wayanfuduhum waxaa ka fudahaya albasaru aragii ayaa gaarhayo, darafka qofkii taagan daraf kale waa arkaya waa. Watadnu waxaa soo dhawaanaysa ashamsu, qoraxdii baa soo dhawaanaysa, qoraxdii baa la soo dhawaanaya. Fayablugu nnaasa, dadka waxaa gaarhaya, min algami iyo walkarbi, xanuunka iyo shidada iyo murugta iyo walbahaarka waxaa gaadhaya maa laa yutiiquuna, wax aynan awoodin baa gaadhahaya, wax aynan awood ulahayn ayaa gaadhahaya. Walaa yaxtamiluuna mana walaa yaxtamiluuna aynan xambaari karin, aynan xamili karin wey. Fayaquulu nnaasu, dadku waxay dhahayaan, alaa tarawna, qayb ka mida wey, alaa tarawna, miyadaa arkaynin, maa qad balagakum, waxa idin gaadhay, dhibka idin haysta miyadaa arkaynin? Alaa tanduruuna, miyaydaa fiirinaynin, man yashfacu, qof man yashfacu, qof shafaaco qaada, lakum idinka idin shafaaco qaadana, ilaa rabbikum, rabbigiin idinku ergeeya, erge weeye maarata shafaacadu, miyaydaa tagay, miyaydaa fiirinaynin? Alaa tanduruuna, maad fiirisaan macnaha, man yashfacu, qof ergeeya, lakum idinka, ilaa rabbikum, rabbigiin idinku ergeeya, si meeshan tada maarata arrinta loo maarata hawshan loo dhameeyo. Fayaquulu bacdu nnaasi, dadka qaarkood baa waxay dhahayaan, libacdin, calaykum, waxaad laazimtaan ood aadaan, biaadama, Aadam aada. Faya'tuuna, way utagayaan, Aadama bay utagayaan calayhi asalaam. Fayaquuluuna waxay dhahayaan laka, fayaquuluuna waxay dhahayaan, dadkii baa dhahaya, lahu Aadam waxay u dhahayaan, Anta abulbashari, waxaad tahay dadka aabbahood. Khalaqaka Allaahu, Ilaahay baa ku abuuray, biyadihi, gacantiisa kugu abuuray. Wanafaka, waa ku afuufay, fiihi, fiika dhexdaada, biruuxi, ruuxdiisii buu kugu afuufay. Wa amara, wuxuu amray, almalaa'ikata, malaa'igtii buu amro, fasajaduu laka, way kugu sujuudeen. Ishfac lanaa, noo ergee, ilaa rabbika, Rabbigaa noogu ergee. Alaa taraa, miyaada arkeynin, ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannahay oo cadaab iyo dhibaato ah? Alaa taraa, miyaada arkeynin, ilaa maa qad balaganaa, waxana gaadhay? Fayaquulu, wuxuu dhahayaa Aadamu: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba, waa cadhooday, alyawma, maanta, qadaban, cadho ayuu cadhooday, lam yaqdib, uusan cadhoonin, qablahu milahu, iyadoo kale uusan horay u cadhoonin, walan yaqdiba bacdahu milahu, mid iyadoo kaleetaana uusan dib daba u cadhoonaynin. Wa inahu nahaanii, wuxuu iga reebay, can shajari, geed buu iga reebay, can shajarati, geedi buu iga reebay. Facasaytuhu, waan caasiyey, nafsii, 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 saasuu dhahayaa. Ani baaba haddaan badbaado helo, yaa nabad, yaa maaragtay, yaa badbaaday waaye. Haddaan naftayda aan u badbaado, yaan bura sidaa waaye. Idhabuu, u taga, ilaa hayri, kayrkay u taga. Idhabuu ilaa Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux u taga. Fayatuuna, way u tagayaan, Nuuxan bay u tagahayaano. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: yaa Nuuxu, Nooxow, inaka adigu, anta adigu, awalu rusuli, rususha kii ugu horreeyey baa tahay, ilaa ahli alardi, ardada dusheeda rasuul loo soo kii ugu horreeyaa tahay. Waqad samaaka Allahu, Ilaahay wuxuu kugu magacaabay, cabdan shakuuran, addoon shukri badan buu kugu magacaabay. Ishfac lanaa, noo ergee, ilaa rabbika, Rabbigaa noogu ergee. Alaa taraa, miyaada arkinin, ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannahay? Fayaquulu, wuxuu dhahayaa Nuux: ina Rabbii, Rabbigay, caza wajalla, qad qadiba, waa cadhooday, alyawma, maanta, qadaban, cadho oo lam yaqdib qablahu milahu, iyadoo kale uusan cadhoonin, walan yaqdiba bacdahu milahu, mid kaleo iyadoo kale atana uusan cadhoon doonin. Wainahu Ilaahay wainahu shaanigu waxa weeye, kaanat lii, waxaa ii sugnaatay, dacwatun, dacwo ayaa ii sugnaatay, habaar, dacawtuhaa, aan habaaray, calaa qowmi, tolkay aan habaaray. Habaarkaa isaga ana mid markaa la faray muusan ahayne, mid isagu yani ciilkii iyo xanuunkii uu gaadhsiiyey buu ahaa, yani amar la'aan buu maarata dacwadan iska abuuray weye. Calaa qowmi aan habaaray, nafsii, nafsii, naftayda maarata haddaan u badbaado ayaan bura sidaa weye. Idhabuu, u taga, ilaa hayri, idhabuu, u taga, ilaa Ibraahima, Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim u taga. Fayatuuna Ibraahima bay u tegahayaano. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: yaa Ibraahima, Ibraahiimow, anta nabiyullahi, Ilaahay nebigiisii baa tahay, wa khaliiluhu, khaliilkiisii baa tahay, min ahli alardi, ardada dadka jooga cidduu khaliilka ka dhigtay baa tahay. Ishfac lanaa, noo ergee, ilaa rabbika, Rabbigaa noogu ergee. Alaa taraa, miyaada arkayna, ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu dhexdiisa ku sugannaho cadaab iyo dhibaato ah? Fayaquulu, wuxuu dhahayaa, lahum ayaga: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba, waa cadhooday, alyawma, maanta, qadaban, cadho ayuu cadhooday, lam yaqdib qablahu milahu walan yaqdiba bacdahu milahu. Wa inii aniga qad kuntu, waxaan ahaa, kadabtu, kii been sheegay, halaaa kadibaatin, saddex beenood baan sheegay. Nafsii, nafsii, nafsii. Waa marka uu leynhayay ilaahyahooda, marka uu leynhayay beenihii uu sheegay laba ka mid a, midna waa midii Saara, waynu soo maray. Idhabuu, u taga, ilaa hayri, kayrkay u taga. Idhabuu ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse u taga. Faya'tuuna Muusa, Muusey u tagahayaano. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: yaa Muusa, Muusow, anta rasuulullahi, Ilahay rasuulkiisii baa tahay. Fadalaka Allaahu, Ilaahay baa ku fadilay, birisaalatihi, risaaladiisii buu kugu fadilay, wa bikalaamihi, lahadalkaagii, bikalaamihi, lahadlidiisii, cala annaasi, yani dadka dushooda uu kaala hadlay ayuu kugu fadilay. Fadalaka Allahu birisaalaatihi wa bikalaamihi wabikalaamihi ayuu kugu fadilay, cala annaasi, dadkii ayuu kaa fadilay waay. Ishfac lanaa, noo shafeec qaad oo noo ergee, ilaa rabbika, Rabbigaa noogu ergee. Alaa taraa, miyaadan arkin, ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannahay oo dhibaato ah? Fayaquulu, wuxuu dhahayaa markaa Muuse: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba, waa cadhooday, alyawma, maanta, qadaban, cadho oo lam yaqdib, uusan cadhoonin, qablahu milahu, iyadoo kale hadda ka hor ma cadhoonin, walan yaqliba bacdahu milahu, mid iyadoo kaleetana ma cadhoon doono. Wainahu qad qataltu, waxaan dilay, nafsa, naf oo lam umar, aan lay amrin, biqatlihaa, qatli dilkeeda aan lay amrin. Nafsii, nafsii, nafsi. Yani gaalka dilkiisa, yani wuxuu rabaa marxalo iyo munaasabo lagu diluu rabaaye, gaal buu yahay in laysaga dila arrintu meesha ma taallo. Gaalka Ilahay baa abuurtay. Haddaadan maaragtay aadan ku dilin ariiq sharci ah oo Ilaahay uu kugu amray, inaad dishay laiskama ogola. Idhabuu, u taga, ilaa hayri, kayrkii u taga. Idhabuu ilaa Ciisa, Nabiyullahi Ciisa u taga. Fayatuuna, waxay u tagayaan Ciisa, Nabiyullahi Ciisa u tagayaan. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: yaa Ciisa, Ciisow, anta rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisii baa tahay, wa kalimatuhu alqaahaa ilaa Maryama, kelimadii uu Maryam ku tuuray baa tahay, wa ruuxuhu, wa ruuxun baa tahayo minhu, isaga ka ahaatay, wa kalimatu wakallamta annaasa, dadkiina waad la hadashay, fi lmahdi baad kula hadashay gogosha, sabiyan, adigoo ah ilma yar oo maaragtay dhabta ku jira. Ishfac, noo ergee, lanaa annaga, ilaa rabbika, Rabbigaa noogu ergee. Alaa taraa, miyaada arkeynin, ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannahay miyaada arkeynin, Nabiyullaahi Ciisow? Fayaquulu, wuxuu dhahayaa Ciise: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba, waa cadhooday, alyawma, maanta, qadaban, cadho ayuu cadhoodayo, lam yaqdib qablahu milahu, iyadoo kale uusan cadhoonin qatu, walan yaqdiba, uusan cadhoonaynin, bacdahu milahu, iyadoo kalena uusan cadhoonaynin. Walam yadkur damban.
Dembi uu galay oo uu ku cudur daatay Nabiyullaahi Ciise ma uusan sheeganin. Nafsii nafsii, anigaa badbaado raba. Idhabuu ilaa hayri, hayrka u taga. Idhabuu ilaa Muxamedin, Muxamed u taga, sala allahu alayh wasalam. Fayaatuuna Muxamedan bay u imaanhayaan sala allahu alayh wasalam. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: yaa Muxamed, nabi Muxamedow, anta rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisii baa tahay, wa khaatamu lambiyaai baa tahay, ambiyada kii ugu dambeeyey ee nabi kaloo ka dambeeya uusan jirin. Waqad gafara allahu laka, alla waa kuu dambi dhaafay, waa kuu dhaafay, maa taqadama min dambika wamaa ta'khara, wixii dembi ahayd gashay hore iyo wixii dambe alla waa kaa dhaafay. Ishfac lanaa, annaga noo erge, ilaa rabbika, Rabbigaa noo ergee, noogu ergee. Alaa taraa, miyaada arkaynin, ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannahay dhexdiisa oo dhibaataiyo cadaaba, miyaada arkaynin? Markii halkaa ay arrintu soo gaadho, fa andaliqu, waan tegi buuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Faaatii, waan tegahayaa, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa ayaan tegahayaa. Faaqacu, waan dhacahayaa, saajidan xaalaan ahay mid sujuudahaya, lirabbii, Rabbigay mid sujuudahaya xaalaan ahay ayaan halka ku dhacaya, sujuud baan la dhacaya. Uma yaftaxu allahu, Ilaahay wuu furhayaa, calaya, dushayda, min maxaamidihi, ammaantiisa iyo wa xusni hanaa'i calayhi, ammaan la ammaano wanaageed ayuu shay-an shay buu ii furhayaa, lam yaftaxhu, uusan u furin, calaa axadin qabli, qof ani iga horreeyey wax uusan u furin ayuu ii furhayaa. Uma yuqaalu, waxaa la ii dhihi: yaa Muxamed, Muxamedow, irfac, irfac, kor yeel, ra'saka, madaxaaga, sujuudda ka toos waay. Sal tucdah, waa lagu siine, weydiiso waxaad rabto. Washfac, ergee, tushfac, tushafac, waa lagaa erge aqbaliye, macanta shafeeco qaado, ergee waay. Fa arfacu ra'sii, madaxaygaan kor u soo qaadiyo, faaqulu, waxaan dhihi: ummatii, ummatii, yaa rabbi ummatii, yaa rabbi ummatii, yaa rabbi ayaan dhahayaa. Fa yuqaalu, waxaa la ii dhihi markaas inta shafeecadii layga aqbalo: yaa Muxamed, nabi Muxamedow, adkhil, waxaad ka soo gelisaa, min ummatika, ummadaada waxaad ka soo gelisaa, man laa xisaaba calayhim walaa man laa xisaaba calayhim, dadka aan la xisaabinaynin, dadka aan la xisaabinaynin waxaad ka soo gelisaa, min albaabi alaymani, albaabka midigeed oo min abwaabi aljannati, jannada albaabaheeda ka mid ah. Ummadaada qaybta aan la xisaabinaynin, aan xisaab lagu leexinaynin wey, ma la xisaabinayo, ma arkaysa? Ummadaada qaybta aan la xisaabinaynin waxaad ka soo gelisaa albaabka midigta ah. Adkhil, waxaad soo gelisaa, min ummatika, ummadaada, man laa xisaaba calayhim, dadka aan iyaga la xisaabinaynin, min albaabi alaymani, albaabka midig ka soo geliyo, min abwaabi aljannati, jannada albaabaheeda ka mid ah. Wahum iyagu shurakaau, kuwo la wadaagsaday weeye, annaasa, dadka, fii ma siwaa dalika, albaabaha kale ee jannadana way la wadaagsanaado, ummadihii kale way kala gelahayaan, laakiin albaabkaa gaarka ah waxaa iska leh ummadaadaa iska leh, inta aan la xisaabinaynin baana iska leh. Fii ma siwaa dalika min alabwaabi, abwaabtii ah. Uma qaala, wuxuu ihi: waladii, Ilaahay baan ku dhaartay, nafsii, naftaydu, biyadihi ay ku sugan tahay, biyadihi ay ku sugan tahay, gacantiise, Ilaaha naftaydu gacanta ay ku jirtaan ku dhaartee, inamaa bayna almisraacayni, labada garab, albaabka labadiisa garab weeyaan, maa bayna almisraacayni, labada garab inta udhaxaysa oo min masaarici ljannati, jannada albaabadeeda ka mid a. Albaabkaas albaabka ku yaalla iyo kaa laga xidhayo inta udhaxaysa waay, yani albaabka laga gelhayo waay, labadiisa rukun ee maaragtay midna albaabka uu ku xidhan yahay, midna la gelinhayo lagaga xidhahayo, labadaas albaab inta udhaxaysaayo, kamaa bayna Makata wa Ximyara, Maka iyo Ximyar oo Yaman ku taalla inta udhaxaysa yay la eg tahay. Laba albaabka qarkaa iyo qarkaas inta udhaxaysaayo waxaa weeyaan waxay la eg tahay maaragtay Maka iyo Ximyar inta udhaxaysa, waa meel Yaman ku taalla oo Ximyar la yidhahdo. Aw kamaa bayna Makata wa Busra, Maka iyo inta udhaxaysa Busra, waa magaalo ku taalla Shaam ku taalla, intaasuu leegyahay albaabka masaaxadiisa.